Awlaaddu waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay awlaaddu. Qofkii Ilaahay ubad siiyey, Ilaahay wax weyn buu siiyey jala jalaaluh. Ilaahay baynu mahadnaqnaa, mahad dhammaanteed Ilaahay baynu u celinaynaa jala jalaaluh. Goobtan quruxda badan, masaajidkan qiimaha badan, ardaydan qiimaha badan, maamulaha iyo macallimiinta iyo waalidiinta, Allaha halkan nagu soo kulmiyey galabta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ku xigta, madrasadda ama markaska Cali Suufi ee uu maamulo Sheekh Maxamed Suleymaan, waa ku faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo galabta xafladdii ardayda. Aada baan ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaya afkii jamciyadda Alnuur. Jamciyaddu waa mu'asaso loogu talagalay qur-aanka inay ka shaqeyso iyo macallimiinta iyo tartamada iyo maaragtay arrimaha qur-aanka inay ka shaqeyso. Anigoo afkeeda ku hadlaya waa idin salaamayaa, waa ku faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qeyb galo. Intaa dabadeed, awlaaddu waa nicmo, nicmooyinka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay awlaaddu. Qofkii Ilaahay ubad siiyey, Ilaahay wax weyn buu siiyey jala jalaaluh. Maxaa lagaa rabaa markaad tahay waalidkii ama hooyo ama aabe? Waxaa lagaa rabaa inaad Ilaahay ku shukrido. Horta Ilaaha awlaaddan ku siiyey, kugu irsaaqay, Ilaahay ku mahadnaq jala jalaaluh. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Awlaaddu waa waxa lagu ilqabowsado wey, Ilaahay ku mahadnaqa. Marka labaad, waxaa laydinka rabaa awlaadda waa ammaano, Ilaahay baa kugu ammaanaystay. Ammaanaduna culays bay leedahay, oo waxaa la eegayaa bal qofkaasi ammaanada inuu guto iyo inuu dayaco. Marka ammaanadaa lagu saaray maxay tahay? Ilmahan lagu siiyo ammaanada waajibka kaa saaran waa maxay? Waa inaad diinta barto wey, waa inaad si fiican u tarbiyadayso, waa inaad khayrka mar walba u sheegto, waa inaad waxyaalaha xunxun u necbaado oo nacsiiso, waa inay adiga diintu kaa muuqataa iyo dhaqanka wanaagsan iyo dabeecadda wanaagsan marka aada ilmahaaga la joogto, oo ilmahaagu waxa uu adiga kaa arko, haddaa hooyo tahay iyo haddaa aabbo tahayba, ilmuhu waxa uu idinka arko buu hadhow sameynaya. Marka hooyadu waa inay xijaabka ilaalisaa, waa inay salaada ilaalisaa, waa inay deriska dhaqaalaysaa, waa inay maaragtay xikmad iyo hadal fiican iyo kelmado wanaagsan ilmuhu uu ka arkaa. Hadhow ilmaha yarna saasuu kuu noqon doonaa insha Allah. Waalidka marka intaasaan ku dhaafayaa. Ardaydan yaryar ee horteenna soo farfadhida, wiilashii hablahaba leh, waa ubixii berri toole weyn, waa ubax soo dhalaalaya oo soo iftiimaya. Waxaa laydinka rabaa inaad qur-aanka si fiican u barataan, qur-aanka inaad si fiican u barataan, oo qof kastaba uu dhammeeyo oo uu qur-aanka si fiican usoo diyaariyo, oo tartamada aad ka qeyb gashaan, oo masaajidda wiilashii tujin lahaa ay idinka soo dhex baxaan, oo gabdho qur-aanka xifdisan oo xijaaban oo tartanka gelaya oo berri markay roonaadaan malcaamadaha furanaya, waa in laydinka helaa. Wax la barto waxaa ugu qiimo badan qur-aanka Ilaahay.
Qofku wuxuu fiican yahay markuu Qur-aanka barto. Hadduusan Qur-aanka aqoonna, qofkaasi macno weyn ma leh. Inaad si fiican ii maqlasaan baan u malaynaya. Si fiican Qur-aanka u barta insha Allah, oo xifdiya oo akhriya oo ku subciya oo ku celceliya oo dusha ka qabta insha Allahu tacaala. Adduunkana qofku wuxuu helayaa khayr badan, aakhirana jannaduu gelaya. Maamulayaasha iyo macallimiinta dadaal muujiya insha Allahu tacaala. Waa markii koowaad oo masaajidkan iyo madrasadan aan imaado, aanaba u malanaya xataa xaafadanba markii koowaad aan soo galaba inay tahay. Aad baan runtii ugu faraxsanahay, waa ka faa'iiday kitaabkii Ilaahay baan ka soo qeyb galay, magaaladii baan usoo baxay oo aanan awal ama aan safar ku mari jiray ama aanan ku nasan jirin. Waa mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.